Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kole haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, subscribe saar. Mideeda kale, maanta horta waxaa rabaa inaan ka hadlo types of ties, micnaha noocyada tieyaasha oo nagu wanaagsan iyo waqtiyada la kala xirto. Horta mostly anaga Soomaali haddii aan nahay, badanaa waxaan ku arkay mostly Soomaalida ay isticmaalaan bow tie iyo Windsor tie. Labadaas nooc keliya ayay u badan yihiin. Bow tie horta waxaa la yidhaahdaa, haddii aad garanaysay haddii kale, tiega noocan ah oo badanaa saa loo isticmaalo. Markaan noocan aad aragta, waxaa la yidhaahdaa bow tie. Bow tiegan marka horta waxaa mostly loo isticmaalaa markaad tegayso xaflad ama aroos, laakiin bow tiegan dad waxaad arkaysaa ee u isticmaalayo meelo oo lagu khudbeynayo ama xitaa ala keliya marka aad rabtid inaad aadid xaflad, aad ka qayb galaysa xaflad aroos, xaflad kale. Haddii aad like aad tahay adiga qofka ka qayb galaa, waad xiran kartaa, laakiin uma xiran kartid meel shaqo ama magaalo inaad kusoo wareegto ama inaad u aadid qalanjibin. Xitaa haddii aad qalanjibinaysa, xitaa lama ogolo inaad xiratid bow tie. Laakiin haddii aad adi qof aad tahay qalanjibinta kasoo qayb galay, waad xiran kartaa. Waa midda koowaad. Marka bow tiega noocyadaas ayaa loo isticmaalaa. Marka iska ilaali inaad aad ku aadid wadada aad ku marto, aad ku labisato, aad ku xaragootid, iyo sidoo kale ama aad ku aadid, maxay ahaday, meel khudbad aad kasoo jiidanaysid, ama haddii aad tahay qof madaxa, ha xiran haddii aad khudbad iyo howlo kale aad ku jirtid bow tie. Midda kale waxaa kaloo kusoo haray Windsor tie kale oo wax walba ah. Horta tiega kale wax walba noqonaya waa noocan tiega, waa Windsor, mataqaana kule asigana. Marka asiga waxaad u xiran kartaa nooc kasta, waad ku wareegi kartaa, xafladood ku tagi kartaa, wax walba ayuu qaabilsan yahay tiega. Keliya xaflad maa, nooc kasta u isticmaali kartaa, xag shaqa hadday noqon lahayd, xag baalki haddii noqon lahayd, nooc kasta kan waad u isticmaali kartaa, ma wax celinaysa ma laha. Tiegan Windsorka, Windsor ayaa la yihahdaa magaciisa caadiga, tiega caadiga waana dadkana kul badanaa kan way yaqaanaan. Marka kan wax loo isticmaalaa nooc kasta ayuu noqon karaa, meeshaa doonta aad isticmaali kartaa. Midda kale kuusoo haray waxaa jira bow tie kale oo la yiraahdo bowl. Bowlka waa noocyadan hadda kan haddii xiran, haddii aad aragtaa ma aqaano, oo waa silver, waa bir caadi, wax yaroo iska khafiifa, laakiin mostly waad u isticmaali kartaa xafladaha ama lebis caadi, waad ku xaragoon kartaa, meelo waad ku tagi kartaa, meelaha yar waad ku tagi kartaa, si wax walba sidoo kale waa loo isticmaali karaa. Mid kalaas waxaa jira ascot tie ayaa la yidhahdaa. Ascot tie waa mara yar gudaha shaatiga la geliyaa, asigana waad ku xaragoon kartaa waxyaabaha iyo meelaha qaar waadna ku xaragoon kartaa, xafladahana waad ku tagi kartaa. Marka horta tieyada way noocyo badan yihiin, laakiin kuwa caalamiga waa afartaas oon la yaqaan, laakiin kuwa waxaa jira iska xarago oo yaraal hadda gadaaladaa soo baxay yacni, laakiin ma diiwaangelsano kuwa, laakiin caadi u diiwaangelsan waa afartaa tie. Marka isku day marba aada baxaysid inaadan bow tie aan horey idinkugu soo sheegay inaadan ku aadin ama qalanjibin waxyaaba aadan u isticmaalin. Sidoo kale haddii aad doonaysid noocyadan, sidoo kale horta ayagana waa noocyadan badanaa laguma keeno tiega. Horta sidiisa suitka wuu accessory badan yahay, accessory badan ayuu leeyahay, kanaad aragto, sidoo kale scarfkan. Marka horta waxyaaba badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah ayadana waxaan kaga hadli doonaa videoga kale. I hope marka inaad ka hesha. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago noocyada tieyaasha loo baahan yahay. Marka I hope inaad ka faa'iiday. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay waxyaabaha iyo inaad la socoto wixii fariina, waxaad igu soo diri kartaa Instagramkayga Bashka 7. Marka I hope inaad ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love, love you dhammaantiina.